Kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen magaalada Toronto qurbo joogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go-aankii uu qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo uu ka qaatay dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaabka ay u dhistay maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa Toronto inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi.
Xafladaadu ballaaran oo kulan ah ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, hotel caalami oo ku yaala. Kulankan ayaa waxaa qabsaday oo isugu yimid guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida kuwooda ka soo jeeda gobolka Hiiraan uu taageero aada u ballaaran siiyey mowqifka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee ku wajahan qaabkii loo aas-aasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Goobta uu ka dhacay kulanku ayaa waxaa lagu sharaxay sawiro waaweyn oo muujinaya mowqifka ugaaska, alaabooyin kala duwan oo tilmaamaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba calanka dalka Soomaaliya iyo kan Canada. Waxaana goobta laga soo gudbiyey heese kala duwan oo wadani ah oo tilmaamaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo ay soo gudbiyeen fanaaniinta reer Toronto oo ay horkacaysay hooyada fanka Soomaaliyeed ee hobolladii Waaberi, Faadumo Cali Jamaca Nakruuma. Goobta ayaa waxaa ka hadlay hadoorka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaaladan Toronto ee dalka Canada ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna gebi ahaanba muujiyeen sida ay u taageersan yihiin mowqifka uu ka qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble faragelintii dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee lagu aas-aasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle.
Waxaan barnaamijkeena xafladda ah awada halkan aan u joognaa ciwaankeedu yahay taageeridda go-aanka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waad u jeedaan boorka ayaa ka tarjumayo. Marka waxa weeye xafladda taageeridda go-aanka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Xaq sooranoo noqo. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax ku jooga noo noqo.
Degmad ka mid ah, muxuu ahay, Banaadir ayaa Hiiraan laga xukumaa. Su-aashaas waxaa la weydiinaya Soomaali oo dhan ayay u taallaa, reer Hiiraan kaligeed uma taallo. Waa cadaalad darro. Markii la yidhi waxaa la doortana, haddee muxuu ahay ugaaskii ugaasyada meesha jooga ugu yacni taariikh dheeraay ilaa 900 oo sane boqortooyadan muxuu ahay ay jirtay, intaasna Talyaani la diriraya oo wax badan soo maray. Dadkii hoostiisaa lagala baxay, wax la laaluusho isaga laftiisa. Waxaa la yidhi waxaa la isku dayay in la korrab gareeyo, wuu diiday. Sidaas daraaddeed waa ayidsannahay, waa raacsannahay. Soomaalinimow sheegtay, muslimnimow sheegtay, bini aadamnimow sheegtay, waana ku dhimanayaa huu yidhi, meeshayda ka dhaqaaqi maayo. Annagana waa ayidsannahay.
Sida tabeelaha ku qoran, ujeedada shirkan waa taageerida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska Hiiraan, reer Hiiraan oo dhan ah ugaaska ugaasyadiisa. Waxaana ku taageeraynaa go-aankii adkaa oo ka qaatay arrimaha ka socdo Soomaaliya, gaar ahaan in lagu bahdilo Hiiraan. Ugaaska saddex qodob ayuu ka codsaday in la sameeyo intaanan aysan gelin wada hadalladaas. Wuxuu ugaaska codsaday intaan laysku darin labada gobol, gogolaa meeshan ka fidsan Beledweyne taal oo nabadeen ah, gogashaaseeto ha la wada yimaado, ha lasoo fariisto. Kow. Qodobka labaad, wuxuu codsaday ugaaska in Hiiraan uu dib uga dhacay gobolladii kale. Si fiican aan u fahanno. Marka haddii reer Hiiraan oo lini weydiiyo, dad badanoo wuxuu jira oo dhahayo, "Adinka waa madax adagtiin, maxaa wax u diidaysiin, maxaa wax u yeelaysiin?" Waxaan rabaa marka inaa fahantiin siyaasadda ku jirto ugaaska iyo ujeeddadu leeyahay inaa fahantiin la rabaa. Ugaaska wuxuu yidhi 17kii gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay hanagala dabageeyo. Macnaheedu waxa waaye, bacdama aan nahay curud ka harnay sideeddii gobol oo Soomaaliya, aanan haddana anaka nala badinin oon laba gobol aan noqon, waxaan u baahannahay in nagala dhigo laba gobol si aan ula jaan qaadno gobollada kaloo la fidiyey. Jowharta la isku daraayo, Jowharta hadda la leeyahay Hiiraana lagu darayaa, waxay ka timid Banaadiray ka timid. Waa one third of Banaadir. Muqdisho, Marka iyo Jowhar, saddexdaasaa waxaa la isku dhihi jiray gobolka Banaadir. Waxay noqotay hal gobol ayay Jowhar laga dhigay. Qodobka ugu weyn oo ugaaska uu fahmay ay gaalada ama international community-ga oo Soomaaliya hadda gacmaha kula jiro oo fangareeya ay ayakana ku raaceen 100% wuxuu ahaa wadatashi ama gogol nabadeed reer Hiiraan ha loo furo. Kadib annakoo reer Hiiraan is haysano oo hal ah, wixii aan ku darsamayn aan ku darsanno. Intaba waa la diiday.
Xafladan taageerada ah oo lagu soo gudbiyey suugaan kala duwan oo ay gabaye ka mid yihiin, waxgarad fara badan oo Soomaaliyeedna uu ka hadlay ayaa haddii Allaha awoodda lih ogolaado waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.